Islamarkaasina loo soo gudbiyey su-aashaasoo af Carabi ee lagu soo qoray. Waxay odhanaysaa: shirkadda la yidhaahdo Forifar oo ka shaqeysa alaabta laga sameeyey dacarta oo Hargeysa joogta waxayna weydiiyeen habka ay shirkadooda u suuq geliyeen, oo ah inuu qofkaasi iibsado alaabta shirkadaasi samayso, isagoo keenaya dad kaloo iibsada, iyagoo islamarkaasi ku helaya dadkaasi kale ee uu keenay abaalmarin ama jaysad. Iibkaasi noocaasi ah xukunkiisu muxuu noqonayaa, sheekh?
Alxamdu lilaah. Su-aasha aada qoraalka ah ee layna soo weydiiyey ku saabsan shirkadda Forever iyo alaabta ay iibiso iyo habka ay u suuq geliyaan, marka runtii la eego iibkaas ama aynu kusoo dhowaano jawaabtiisa, waxaa loo xidhayaa uun dee sida la ogsoonaya iibku asalkiisu waa xalaal. Ilaahay baa yidhi: waxalla Allahu albayca waxarama riba. Iibka Ilaahay wuu xalaaleeyey, wixii riba ku jirtana waa xaaraantinimeeyey ribadaba. Shuruudahan unbaa loo xidhayaa. Shuruudaha marka laga helo, waxa weeyaan mucaamalada noocaasa waa xalaal weeye. Shuruudaha waxa u horeynaya qofku marka uu shirkadda la soo xidhaya ama xubin noqonaya waa inaan lagu xidhin wax xoolo ah oo uu bixinayo. Midda labaad waa inaan lagu qasbin alaabta iibkeeda. Midda saddexaad, ujeeddadu waa inay tahay alaabta inuu qofku iibsado oo uu ka baac mushtareeyo, ee aanay ujeeddadu ahayn inuu raadsanayo qofku waxaa la yidhaahdo camuulada ama jaa'isadda la siinayo, inaanu hadafkiisu ahayn. Shardiga saddexaad waa inuu qofkani waxa uu qaadanayo uu ku qaadanaya shaqo uu qabtay, ama iib ha ahaato ama tababar iyo ciduu dee dadaal sii ha ahaato. Shuruudaha waxaa ka mid a meesha in alaab hagaagsani taallo, oo mararka qaarkood bay dadka qaarkood ku yargabadaan alaabaan jirin, laakiin alaabtii waa inay tahay alaab taya leh oo xaqiiqo ah. Shuruudaha waxaa ka mid a markaa shirkaddii dadka loo sharxaya run loo sheego oo dee waxaan jirin aan loo sheegin. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkii mathalan wax soo saaray ee wax mutaystay inaan mar kale loo diidin oo aan la odhanin waxaagii aada mutaysatay waa laga noqday ama heli mayse. Shuruudaha waxaa ka mid a inay shirkaddii ka maran tahay gharar, qamaar, riba, waxa ribada la yidhaahdo iyo qamaarka iyo cid alaabta lagu keliyo. Intaasoo shardi haddii la helo oo wixii sidaa ay u cad yihiin oo alaabtaa wanaagsan ay yihiin, qofkuna wixii uu shaqaystay uu wax ku helayo, sawirkaa qamaarkii ribadana aanay lahayn, waa xalaal weeye. Intaasunbaa loo xidi doonaa insha Allahu yaa lagu ilaalinaya. Wallahu aclam.